Inta diyaarka ah, idinkoo raalli iga ah, ha istaagaana, gacmahana ha taagaana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kumanaan shacabka reer Muqdisho ayaa ka qayb galay muxaadaro ciwaankeedu yahay Cafi Walaalka, kaasi oo uu qabanayay Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Muxaadarada ayaa waxa ay ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium ee magaalada Muqdisho. Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa jimcihii hore waxaa lagu ballansanaa inuu qabto muxaadaradan ciwaankeedu yahay Cafis, balse bulsho badan oo kasoo qayb gashay oo qaadi weysay hoolka Sahal ayaa loo baajiyey. Waxa ayna ka dhacday garoonka Conis ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb qaatay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Anna waxaan ugu bishaareeyey gabadhaas, eeg, $100,000, 200,000, xaabada adduunyo waxay ku beddelatay maxay? Jannaad bay ku beddelatay. Adiga waa lagu dhacay, waa lagu dulmay, dhul iyo waxaa lagugu dulmay beer oo lagaa qaatay. Xaabadan adduunyo diyaar ma u yihiin inaad ku beddelanaysaan jannaad sideeda? Diyaar ma u tihiin? Qof walboo la dulmay inuu walaalkii cafiyo diyaar ma u yahay? Diyaar ma u yahay? Inaan duceeyaan doonayaa, diyaar ma u tihiin? Intiina idinka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin? Inta diyaarka ah, idinkoo raalli iga ah, ha istaagaana, gacmahana ha taagaana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa cafis guud. Allahu akbar. Qalbiga ma iska cafinay? Qalbiga ma iska cafinay? Walaalaha dhintay ma cafinay? Kuwa nool ma cafinay? Kuwa dhintay ma cafinay? Kuwa fog ma cafinay? Adduunyo iyo aakhiro Allah idin cafiyo. Baysta Allah idin cafiyo. Ilaahay adduunyada ha idin cafiyo, aakhirana Allah idin cafiyo. Kuwa jannaad kale Allah idinka yeelo, dembigiina Allah dhaafo, culayska Allah idinka qaado. Ilaahay waxaan ka baryay dhallinyaradan maanta garbahayga taagan, dhallinyaradan uurkayga farxadda geliyey, dhallinyar Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay, wallaahi keligeenna maahin, wallaahi, wallaahi keligeenna maahin. Halkan malaa'ig baa inala joogta, Ilaah malaa'ig baa inala joogto ina wehelisa, malaa'ig baa aaminsanaysa. Culayska Allah inaga qaado, culayska Allah inaga qaado, culayska Allah inaga qaado. Albaabada khayrka Allah inoo furo. Waynu hadnay, ummadihii ka hadlay, cilmigeena Allah soo celiyo, diinteenna Allah nagu soo celiyo. Dhalinyarada inta xanuunsan ummadeenna Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Qaar baa xanuunyo xunxun qabee Allah ka caafiyo. Qaar baa qoorta iiga soo xiray ducada oo xanuunsana, Ilaahay ha caafiyo. Intaan xanuunsan, bukaan jifi, bukaan socod, Allah ha caafiyo. Ilaahay waxaan ka barya dhallinyaradeenna intaanan guursanin guur xalaala Allah ha siiyo, guur ay ku dhowrsadaan ay ku degaan Allah ha siiyo, guur ubad saalix ay ku helaan Allah ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey inta xiran Allah ha soo daayo, inta xiran Allah ha soo daayo, inta xiran Allah ha soo daayo, inta maqan Allah ha soo ururiyo. Ilaahay inta murugaysan farxad uurkooda ha geliyo. Ilaahay waxaan ka baryey culimmadeenna, culimmadeenna kor Allah ha yeelo. Waxaan maanta ku faanayo oo aan ku socdo oo aan runtii madaxa ii saaran waa culimmadeenna, kuwa dalka joogay, kuwa dibadda joogay. Ilaahay cimri dheer ha siiyo, cibaadadan Allah ha siiyo, culimmadeenna ducadooda Allah ina siiyo. Waxaan idinka codsanayaa
Intoo kalaa bannaanka joogta soo jaanis weyse.
Waxaan idinka codsanayaa inta halkan joogta, waxaa la ii sheegayaa intoodii bannaanka inay taagan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa qalbiyadan quruxda badan ee sida quruxda badan u dhegaysanaya maanta marka la baxayo.
Gabdhaha waa in la dhowraa, maxaa yeelay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wixii ugu horreeyey uu istaagay wax xuquuqda gabdhaha ayay ahayd. Maalinkuu dhimanayay waad garanaysaan wixii uu ka dardaarmay gabdhaheenna waa sharafkoodii Allah soo celiyey. Gabdhahan waa walaalihii, gabdhahan waa xaasaskii, waa eedooyinkii, waa habaryarihii, waa hooyooyinkii, waa feer laydinka sameeyey, feertiina ayaa laga sameeyey. Inaad qawaariirtan inaad ilaalisaan baa laidinkaga baahan yahay. Guryahoodii si nabada inay ugu tagaan baa loo baahan yahay. Maanta quruxdan aad ku timaadeen, akhlaaqdan aad ku timaadeen, waa la duubayaa oo waad arkaysaane, cilinkaana lagu qabanayaaye ha idinka muuqato. Ilaahay waxaan ka baryey qof walboo walaashii caawiya, si nabada ku caawiya, Ilaahay waxaan ka baryo ixtiraamoo qadariya, maalinka qiyaame maca alxabiib Allaha la soo saaro. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Gabdhaha ha hormaraano, kadibna idinkaa baxaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta halkaanaynu ku kulannaye meel ka qiimi badan jannaadka Jannatulfirdows maca alxabiib Allah isugu kaaya geeyo. Aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Adduun iyo aakhiro jacaylkaas waxaan rabnaa jannaad inaan ku tagno. Maalinka labada isjecel Ilaahay dartii isu jecel halkaa harkaa ay harsanayaan Ilaahay hayna wada geeyo. Aad baan idin jeclahay. Waxaan isku ognahay waa maxay? Shantii qodobaan isku ognahay oo ah diinteena inaan u soo noqonno, qarankeena inaan ilaalino, waddankaan xil baan naga saaranay inaynu dhowrno, social mediaha inaynu si fiican u isticmaalno, inaynu iscafinno. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.